Rasuulka duco qaali ah ayuu baray oona yacni mustajaabo ah oo la aqbalayo. Rasuulka wuxuu yidhi, markaad ducaysanaysid saddexdaas kelimo haddii aad ka hormarsiisid, kabacdi aad ducaysatid, muraadkaaga Ilaahay waa ku aqbalayaa, ducadaadana waa lagaa ajiibayaa. Ilaahayna wuu ballan qaaday.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin hayaa duco rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam uu baray haweeneyda ugu qaalisan meher ahaan adduunka oo dhan. Haweeneyda ama ma garanaysaay gabadhii ugu qaalisaneed meherka, yacni gabadha ugu meherka qaalisan fi lislaam. Haweeneydaas waxaa la yidhaahdaa Umu Sulaym. Haweeneydaas zawjat Abi Talxa. Dadka waxaan ugu baaqayaa muslimiinta inay bartaan haweeneydaas taariikhdeeda iyo siiradeeda inay bartaan ayaan ugu nasteexaynayaa. Haweeneydaas ayaa rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam u timid, waxayna dhahday, rasuulka Ilaahayow, duco ibar ayay dhahday oo aan ku ducaysto markaan salaadda aan tukado. Rasuulka duco qaali ah ayuu baray oona yacni mustajaabo ah oo la aqbalayo. Rasuulka wuxuu yidhi, markaad ducaysanaysid saddexdaas kelimo haddii aad ka hormarsiisid, kabacdi aad ducaysatid, muraadkaaga Ilaahay waa ku aqbalayaa, ducadaadana waa lagaa ajiibayaa. Ilaahayna wuu ballan qaaday, wuxuu dhahay qad facalt ayuu yidhi, waan kuu sameeyey oo waan kaa aqbalay ayaa loola jeedaa. Haddaba gabadhaasi qaaliga ah ducada la baray maxay tahay? Rasuulkay u timid, waxay dhahday, rasuulka Ilaahay, ducaa i bar. Rasuulka muxuu baray? Waan kuu soo gudbinaya, dhegta fur. Waxaan usoo gudbinayaa qof allaala qofka jecel in muraadkiisa Ilaahay uu aqbalo, oo yacni haddii xanuun uu hayo inuu Ilaahay ka qaado, haddii shaqo la'aan ay hayso inuu Ilaahay shaqo uu siiyo, haddii awlaad la'aan ay hayso inuu Ilaahay magaranaysaay uu siiyo, haddii muraad gooni e uu lahaa inuu Ilaahay uu u sahlo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tusabbixiina Allaha cashran, subxaana Allahi ayaad dhehaysaa 10 joor, wa taxmadiinahu cashran, 10 tookana waad ku mahadinaysaa, alxamdulilah ayaad leedahay, wa tukabiriinahu cashran, 10 tookana allahu akbar ayaad dhehaysaa. Kabacdi ayaa ducadaada weydiisanaysaa. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala ducadaada waa ku aqbalaya, waa bacda salaad weeyaan. Wuxuu yihi rasuul sal allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi 10 jeer ayaad subxaana Allahi dhehaysaa, 10 jeerna alxamdulilah ayaad dhehaysaa, 10 jeerna allahu akbar ayaad dhehaysaa. Kabacdi waad ducaysanaysaa. Markaad ducaysid kabacdi niyaddaada wixii ku jirta aad Ilaahay weydiinaysaa, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Oo arrinkan arrin ka wanaagsan miyaad haysaan walaalayaal? Waa maya. Haddaba waan ka faa'iidaysanaynaa fursaddan, waa dhehaynaa. Adiga muraadkaad leedahay aniga ma ogi, Ilaahay ayaa og, weydiiso. Anigana muraadkayga adiga ma ogid, aniga iyo Ilaahay unbaa isla og, waan weydiisanayaa. Waad ila dhehaysaan. Waa saddex kelimo oo midiiba 10 jeer la dhahayo, haddii laysku daro gebigoodaba 30 ay tahay waaye. Ilbiriqsiyo waaye, hal daqiiqa xataa ma kugu qaadanayso. Inaad ka caajistid ma aha. Shanta waqti o dhan saas aad samayso way kugu filan tahay. Cid kastana ee qalbigeeda wixii ku jirto Ilaahay ayaa og, ha weydiisato in shaa Allah. Subxaana Allah, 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 alxamdu lilah, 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 alxamdu lilah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Haddaba ducadeyda ayaa meeshan ka soo gudbinaya. Allow addoomankaada ayaa nahay oo daciif ah, waxaan anaga nahay ma laha. Allow adiga ayaa weyn, Allow adiga ayaa waaxid ah, Allow adiga ayaa qaadir ah, Allow adiga ayaa fataax ah, wahaab ah. Allow arsaqa noo fur, Allow wax noo hibey, Allow caafimaad noogu bedel. Ilaahayow xanuun kastoo jira caafimaad noogu bedel. Ilaahayow cudurkan naga dulqaad, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Intii magaranaysaay caafimaad qabta ilow caafimaadkooda u zaa'idi, inta xanuunsanna Allow caafimaad sii. Allaahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana, allaahuma shfi mardaana wacaafi mubtalaana, warxam mowtaana. Allahuma arxam lijamiici mowta almuslimiin aladiina shahiduu laka bilwaxdaaniya walinabiyika bilrisaala wamaatuu calaa dalik. Allahuma اغfir lahum warxamhum وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا قوي يا عزيز. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahow intaan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahdeen oo naga cafi, intaan hagaajiyena ajar naga sii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.